Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV. Dunida meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Meel kastoo aad naga daawanaysaanna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kulankum caam waantum bilkhayr. Haddaba maanta waa maalin ciida, dadka Soomaaliyeed dunida meel kasta ay joogaan waa ay faysteynayaan ciidan oo ah Ciidu Adxa. Dadkii tegay xajkana Ilaahay ha ka aqbalo, annagana Ilaahay ha naga aqbalo. Haddaba haddaynu nahay bahda Universal TV, waxa aynu tagnay, booqasho ku tagnay caaway magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Magaaladaasi ayaa TV-ga caalamiga Universal waxaa ku macsuumay abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuuraani, oo aad wada garanaysaan, ahna abwaan dalkii hooye si aada loo yaqaanay, gaar ahaan heesaha Banaadiriga. Caawa wuxuu inoo hayaa heesuhu qaadi jiray, kuwa alifay iyo majaajilooyin uu ugu soo talagalay maantay inuu dadka Soomaaliyeed oo la iido. Sidoo kale dhinaciisa waxaa fadhiya fanaan daayar ahna abwaan, waa Bashiir Maxamed Abshir, Bashiir Nagaara, wiilka loo yaqaano degan magaalada Rochester, isagoo asagana uu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar ee iminka heesahooda sida aadka loo jecel yahay. Cabdiqaadir Bashiir, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Sakariye.
Ciid wanaagsan.
Bal Nuurani, waad u jeedaa maantay waa maalin farxadeed, waa maalin ciida, maxaad noogu tala gashay?
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Marka koowaad horta waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan fanaaniinta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli sana wa intum tayibiin. In shaa Allah dadkii is arkay oo ku soo wada kulmay Soomaaliya iyo tiyaatarkii weynaa, marka Ilaahay taa haynoo kaso. Soomaaliya waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ku iida si nabad ah.
Bashka.
Waa mahadsantahay walaal. Sidoo kale abwaankayga ee hadal qaatay, waxaan leeyahay caalamka islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto gudaha iyo dibadda, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana runtii farxad gaara iyo caawa oo aan mahad gaara u celinaya, Ilaah baa mahad leh, TV-ga caalamiga ah ee Universal TV inaanu u helno nasiib inuu noogu yimaado magaaladan deganahay ee Rochester, Minnesota. Waxaan leeyahay mar labaad kullu caam wa antum bikhayr meel kastood joogtaan. Ciidan Nuurani soo kama duwana ciidihii hore oo maanta waxaanu haysanaa dowlad kala guur.
Maanta dowladaan haysanaa, dowladdaasna aan ka rabno in ay dowlad muuqato inay ahaato oo yaysan noqonin kuwii horoo kale. Mar la arka rajo ayaana gelaya, haddana gadaalaan u dhacaynaa. Soo waxaan leeyahay Soomaaliyey, war waxaana khasbaayo yaa waay, annagale ma iskhasboo haynaa? War aan ka joogna yakh,
Sax.
war aan iswaansano yakh. Dad waxaan nahay oo walaal ah, dad wada dhashay. Nin kastoo Soomaaliya aad aragtid waxaad arkaysaa ama ilma habreed baad tihiin, ama ilma abtiyaad tihiin, ama ilma adeer baad tihiin. Waa dadkii waxaway qori iyo diirkeeda ayaan nahay saraaxatan.
Uriirkeed.
Marka waxa oo isku kayndirayane aan iska qabano. 21 sano yaaqe yaa mus.
Nuuraani, maanta waa maalin ciida, waxaan rabaa dhinaca ciidda dadka inay maanta aad aad bay u faraxsan yihiin, bal dhinaca siyaasadda wax yar gadaal noogu dhig. Nuuraani, adiga ahaan koley anigu ma dhalan waqtigaa fanka aad bilowday, goormaad bilowday?
Aniga waxaan bilaabay fanka 1968-dii. Marka waxaan ku bilaabay riwaayad la yiraa Sharaf Male Sheekanaageed. Kadib waxaa ii xigay riwaayo la yiraa Ka Waana Qaado Waktiga, oo markaa waa riwaayaddii kow oon actor aan ka noqdaa, waxay ahayd 69. Marka 69-kii waxaa ka mid ah heesaha aad wada taqaanaan oo ah Amaraa i Haystaa.
Ya.
Heestii ahayd Amaraa i Haystaa, heestaas Amaraa i Haystaa waa hees oo ku heesay marka kow Axmed Naaji Sacad, marka labaad waxaa ku heesay Maxamed Sheekh Anis, waxaa ku heesay fanaan weyn oo Suudaani ah, Cusmaan Mustafa ayaa la yidhaahaa. Heestaasoo ah Hees caan ah maanta fanaaniin badan ayaa ku heeseen oo Soomaali ah. Waxay ka mid tahay heesyaha maanta la tixgeliyo ama aas aas u ah. Riwaayaddaa weli hooyadayda waxaa ahayd Khadiija Dales.
Khadiija Cabdullaahi.
Khadiija Cabdullaahi Dales ayaa hooyadeeda ahayd. Marka anigana wiilkeedaan ahaa. Waxaa lay dirayay banaanka oo intii gabadha Soomaali, gabadhii axdiga aan lahayn ayaan axdiga agabaxa oo gabar kale oo shisheeye ah ayaan soo guursana. Marka waxaa ku jiray is-afgarawaa iyo waxyaalo oo runtii xusuus leh. Marka waxa weeye heestaasna waa maqasheen. Amaray haysta meelaada waaye, inantii i aamintay waa iga gaduuday.
Caawa Nuuraani muusig dhan caawa ma jiro. Heesaha waan aniga xataa caawa waan heesaya.
Live waa loo baahan yahay.
Ya.
Dadkii waxay nagu waaleen Music oo cod oo la soo kakabay in meel lagu geliyo oo microphone la qaato.
Music. Haye. Haye.
Live fanka wuxuu ahaa weligiisa live.
Caawa live.
Musiga wuxuu ahaa live. So ninkii cod haayo waxaa loo baahan yahay inuu madarka ka heesi karo oo live uga heesi karo.
Nuuraani Bashiir, adiga waxaa tahay fanaaniinka ee da'da yar ee iminka heesaha ku soo biiray. Rochesterna waxaa kula degan abwaankan Nuuraani oo aad ka faa'iidaysatay.
Sax.
Bal adigana dhinacaaga.
Wallaahi horta haddii leedahay fanka goormaa soo bilowday, su-aashu waa weynaanaysaa, daad iyo yareed baa meesha ka baxayso.
Haye.
Marka fan ahaan runtii anigu nin professional weligay ma noqon oo fanka ku shaqeeya intii laga soo galay North America, laakiin mar walba fanka anigu waa ku dhashay maaha waxaan soo galay.
Haye.
Waa qofku waa feeling ku jira oo uu ku dhasho. Ilaa iyo maalintii anigaan caqli yeeshana waa heesayay, inkastoo aan anigu idaacad iyo ka heesin iyo meelo maaragtay publiga ama intii ka horreysay North America.
Ya. Haye.
Marka fankaygu asalan adiga sanadkii 1985-tii aan xalana ka soo baxay, macallimiintii waxay ahayd barayaasha primary programka BB-da. Marka ayaa waxaana loo qaatay tartan, waxaan u galaanay ninka la yihahdo Cabdirashiid Nuur Barre Boos oo markii dambe noqday kooxdii Horseed. Waxaanu imtixaan galnay kooxdii barbaarinta Iftina aan tagnay. Kabacdi nin la yihahdo Cabdirasaaq Aakhiro ayaa wuxuu yidhi beri bay heesaan idiin dhibaya, laakiin agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada ee markaas Cismaan Banti oo la wada yaqaan ayaa diiday already. Wuxuu yidhi nimankani waa macallimiin. Intii ka dambeysay marka anigu asxaabteydii waxay ahayd inaan u heeso iyo inta aroosyada ah oo durbaanada lagu tumo.
Haye.
Marka adiga heesihii wuxuu ugu xooga badnaay runtii waxay iigu bilowdeen North America aan oran karaa.
Aad qaadi jirtay. Ha. Haye.
Heesihii ugu horreeyey oo aniga la alifana waxaa alifay nin daayaroo la yihahdo Xuseen Daahir Dooni Elvis. Kabacdi Maxamuud Xasan Ducaale Tolman. Kabacdi waxaa nasiib u yeeshay inaan maanta wiila degan yahay oo runtii qayb weyn ka qaatay Cabdulqaadir Nuurani, oo aan oran karo sida joornaalku hadda heesaha u soo saara. Aniga keliya maaha, nin la yihahdo Maxamed Xaaji Abukar, Maxamed Xaaji Muxidiin Abukar Xaaji loo yaqaano, aabihiis xataa lafteediisa wuxuu ahaa raggii aniga maaragtay igu dhiirigeliyey fanka iyo inkastoosan waddanka maanta joogin oo maqan yahay. Waxaa kaloo jira niman badan oo dhalinyaro iyaga laftoodu ahaa raggii iyo gubaabada iyo maaragtay fankayga qayb ka lahaa.
Maxaa ka mid ah heesahaaga hadda mid ka mid ah, maxaa ka mid ah?
Ustaadka weyn Axmed Cali Cigaal baa ka mid ahaa dadkii aniga gubaabada. Well, anigu in dhaweyd waxaan u batay sida uu abwaankuba igu dhiirigeliyay inaan heesaha waddaniga u leexdo.
Haye.
Runtii ma tago meelaha baadhiyada ama bahalkaas, laakiin waxaan iigu dhiirigeliyey runtii inaan heesaha waddaniga ku dhiirado, waddankayga u baahan codkayga inaan message uga dhigo.
Bal
Ko waxaa kaloo jira Cabdulqaadir Nuuraani ilaa iyo 90-kii dagaal ku dhacay ma joojin heesaha. Wuxuu ka soo bilaabay Soomaali waa dhiig baxdoo dhaawac bay wada qabtaa. Soomaali saddex qayb ayaa loo dhigay, qaar baa qaxay oo qaxooti noqdo, qaar baa qaday quud la-aan joogo, qaar baa qabri galay loqoorgoy. Heesihiisa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah heesaha kale oo uu sameeyey runtii ugu dhiirigeliyay waagii dhaweeda abaartu dhacday, inkastoo annagu aan ka gaari weynin oo Abudabi nooga maqnaa, hala soo baraarugo heesta la oran jiray oo abwaanku sameeyey oo runtii qayb weyn ka qaadatay samata bixinta dadkeena abaarihii ku dhacay.
aad waxaa jira hees cusub oo kuu sameeyey oo dowladda ku saabsaneyd.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Bal heestaasi heesa aad u fara badan.
Hees waxaa jirta aniga Saare Cumar Dhuule isla qaado la yidhahdo Danna.
Caleel ma dhasho dacar ma fiido. Waxaa jira toddoba heeso hadda uu sameeyey, toddobadaba laxamada asagaa sameeyey, inkasta oo qaar ka mid a ereyada ay sameeyeen Maxamuud Xasan Ducaale iyo Maxamed Axmed Orshe nin la yidhaahdo.
Aanan weli Aad baa mahadsantahay Cabdiqaadir. Haddaan kuusoo noqdo, waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed, waxaa tahay fanaan, heesaha waa aliftaa. Maxay ku kala duwan yihiin xilligiini iyo xilligan maanta?
Wax weyn. Fanka waagii hore wuxuu lahaa qiimuu lahaa, iyo waxaan arkay waxyaalo qaar aan la qaadan karin oo ah adduun weynahoo dhan aan ku arkay. Waagii hore waxaan qabnay heesyaha hirgale. Heesyaha hirgale waxay ahaayeen qofku wuu soo istaagayaa, wuu heesayaa, direct ayuu u heesayaa. Ma aha hees lasoo duubay oo lasoo kakabay, maaha hees asaga codkiisa uu ku heesayo, tiyaatarkiiuu soo istaagayaa. Marka guddi ayaa joogeen oo dhahayo waxaa siinaya lambaro, ninkan number 2, number 3, number 4, dad oo music yaqaan oo heesaa ah, dad wax bartay oo khibrad u leh fanka ayaa guddi ahaayeen. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay telefon soo dir, ninkana codkiis waa cod lasoo kakabay, eeko lasoo geliyey. Waxaa oo ilaaha iska jooga, Ilaahay dowladayni ilaaha soo celiyo, wadankii ilaaha soo celiyo, fankayni ilaaha soo celiyaan leeyahay.
Laakiin Nuurani, xilligan iyo xilliga hadda lagu jiro, xilligan dee waa wax walba casri bay noqdeen. Muusigii qof keliyaa tumaaya, qof keliyaa garaacaya, qof keliyaa heesaya. Laakiin xilligii idinka aad joogteen qof kabanka garaacayo, qof durbaanka garaacayo. Malse leeyahay marka xilligaana fiicanta waaba hawsha waa la yareeyey.
Maya Zakariya, haddii hadda waxaad arkaysaa America koox waaye waxa wax tumaya, hal qafoodoo wax tumaya ma arkaysid. Markaad aadid Yurub saasoo kale, Carabta haddaad aadid, Asia, Africa, meel kasta haddaad aadid, Etoobiya noogu dhow deris noo ah, waa koox. Waay annaga hal qafood leh oo u tumayo? Barkee halka qafood wuxuu rabaa intii shan qafood lagu qaybsan lahaa, asle wixii dhan inuu qaataa.
Aad baa u mahadsantahay Nuurani. Maanta waa maalin ciida oonu ku sugannahay caaway magaalada Rochester. Haddaba sida uu sheegay, waxaa jira fanaaniin aada u yaryar oo aad ka heli doontaan oo caawa aynu ugu talagalnay. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ah fanaanka Dalmaryare ee waayaha cusub. Waatan hees cusub oo uu qaaday TV-ga caalamiga Universal TV, heesta oo la yidhaahdo Marwo. Kusoo dhowaada.
Adaa deeqay u wacan dumarka hablaha ugu wacan, doqayguna hadi ku raac. Adaa deeqay u wacan dumarka hablaha ugu wacan, doqayguna hadi ku raac. Dabciga caqligiyo kartida nimaadaadan jeclo, naftaa kugu diimisay. Dabciga caqligiyo kartida dadnimadaadan jeclo, naftaa kugu diimisay. Dunida waxa jooga haddii dahab layga dhigo, kugumaan doorsani karee. Dunida waxa jooga haddii dahab layga dhigo, kuguma doorsani karee. Dardaaranka lama huree, sidaan kuu Caashaqa daryeel. Dardaaranka lama huree, sidaan kuu doonay niyadu kuu damacsan tahay. Marwo, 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 caashaqa daryeel. Sidii diri horayo darur roobodada qalbigu kugu doogsadee. Sidii dirin horayo darur roobodada qalbigu kugu doogsadee. Dibnaha qosolkiyo indhaha markii aan ku daawadaa dareenigu saacida. Dibnaha qosolkiyo indhaha markii aan ku daawadaa dareenigu saacida. Hablaha inta joogta dibad amase daafaha ku nool adaa doorka huusitee. Hablaha inta joogta dibad amase daafaha ku nool adaa doorka huusitee. Dardaaranka lama huree, sidaan kuu doonay niyadu kuu damacsan tahay. Marway, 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 caashaqa daryeel. Dardaaranka lama huree, sidaan kuu doonay niyadu kuu damacsan tahay. Marway, marway.
Malaynayaa heestaas inaad aada iyo aada uga hesheen fanaankii daada yara ee Dalmaryare ee ku sugan gobolkeena, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sida uu sheegay Nuuraani, waa ujeedaayo heesihii hore iyo heesahan waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Adigu dee mar haddaad tiri 85-tii baa bilaab, laakiin gaar ahaan markaad North America usoo wareegtay ayaa heesaha aad bilowday. Marka maxaa is leedahay marka faraqa u dhexeeya?
Okay.
Waa mahadsantay. Haddaan aan sii raacno riwaayadihii aad samaysay, maxaa ka mid ahaa?
Aniga wallahi inta riwaayo aniga aan sameeyey ama actor aan ka ahaa ama aan ka ahaa mualif aan ka ahaa ama kuwa Ereyada aan u sameeyey, geeraaro iyo heeso iyo way badan yihiin, lama soo koobi karo.
Kuwaad samaysay. Qaarka is leedahay weliga inaad iloobeyn?
Aan iloobeynin waxaa ka mid ah ceeleegu ciilayaan la caatoobay, aan la caatoobay, ceeleegu ciilayaan la caatoobay, aan la caatoobay, ceeshkii aan cunaaya ka soo caagayey, Aan ka soo caagayey.
Ya.
Marka waxa waaye waxay ka mid tahay heesyaha aniga aan alifay Oo Zulfa aan u dhiibay.
Caawa ma lahayn.
Waa heesta koowo oo Zulfa hees asaga iska leh oo ku heesaa masrax ama baar ama meel kasto, hees asaga u khaas ah tan bay ahayd. Anaana ku bilaabay Heeley Hibiilow Wayaabaale.
Dhinaca comedy, dhinaca majaajilada, kuwaadan aad iloobeynin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah nin oo fanaan ah ayaa jiro oo asaga dhanba iska fanaan ah.
Haye.
Waa Alcombe.
Waa gartay.
Aniga haddii la yidhaah war fanaanka oo komediga ah oo maanta aad soo qaadan kartid aad jeceshahay yaa waay, haddii la yidhaah waa Awkombe, Ilaahay ha u naxariisto, iyo
Cabdullahi Amiir.
Cabdullaahi Amiir Aw Kuku. Abwaan Xamar joogane oo xusuus iiga mudan waa fanaanka Maki Xaaji Banaadir. Salaan iiga guddoon, ciid mubaarak ayaan ku leeyahay.
Waxaan ku dari lahaa, Nuur.
Farshaxanka oo iiga mudan inaan ciid mubaarak aan iraahdana waa Amiin Caamir. Markaa ha iiga guddoomeen, iyo gaar ahaan Universal oo adduunkoo dhan maanta laga fiirsanayo isgaarsiintaas. Way ku mahadsan yihiin, wax weyn bay u qabteen Soomaaliya, kaalin weyn bay ka qaateen, way ku mahadsan yihiin maanta marxaladda aan joogno.
Aad baad u mahadsantahay cawa caaway, weli wax badan baa soo socda. Bashiir, waxaan maqlay inaad qabanayso Muqdisho, maxaa jira?
Nacam, ciidan runtii waxay ahayd waa ka yara daahay maahane, aniga iyo rag badan oo kale inaanu Xamar qabanno oo aanu halkaas ku ciidno.
Oo Xamar aad qabanayso?
Ha, xamar baan qaban lahayn, ha.
Xamar maa qabanaysiin?
Ha, xamar baan qaban.
Aniga taleefon inaan dirsado waaye.
Oo maxaa dhacay?
Xamaraa la qabto haya. Sug, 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 wax yar ii sug, wax yar. Halo Aisha, ay bintowna agtaada ma ka dhowdahay?
Maxaa ku dhacay?
Maxaa
Waxaa yeelaysiin Xamar iskaga baxaya, Jaziira ama Afgooye ama meelahaas taga. Xamar waa la qabtoo hayaa.
Maxaa dhacay?
Waa yaabanahay, Xamar xowniga haleey. Xamar 21 sano waa la dhibaayile. Idinka haddana idinkaa imaanaysiin, waa qabanaysiin, anaga qabashale maan ku jiraynaa.
Waraa Nuuraani, Nuuraani.
Haye.
Horta
21 sano waa dhibtooniya.
War ba stage, horta Stage.
Haye. Xamaraa qabanaa.
Laakiin Xamar qabanaya.
Ila qaba, Ila qaba ninka horta.
Waay Xamar u qabanaya adiga?
Oo maxaa dhacay? Maxaa leeyahay?
Ya.
Xamar waa jeclay, waa caasimadda waddankayga.
Nuuraani, bal Bal aan sugno, maxaa jira adiga Xamar waay?
Maxaa dhacay? Waa haddaa qabanaya.
Waa u Hadda nabad la hele.
Aniga raa saaxiibada waa qabanaya. Haddii la helo waayo nabadda maxaa u dhimay nabadda? Maxaa kaa leeyahay nabadda?
Hay Nuuraani, warkeen
Maxaa nabadda u dhimay? War niyow.
Mayahe.
Ninkaan la hadal yaa akhi.
Fiiri, fiiri.
Nuuraan, maxaa jira?
Wax kasta waxaa la rabaa kulli shay-an waxa waaye sabab, wajacalnaa kulli shay-an sabab. Hadda le dawla aan helnay, yaa aan ku khaboobsano, aan fiirino. Haddii lacalla dawladda ay xumaato, alla qabto, ma diidin.
War u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Niyow, meel wajacalnaa kulla shayin sababan, sax sax baa.
Horta kaadi ima haysaya.
Ya.
Dad aan u kaadinayna male. Maxaa testa maa laga qaadani?
Waxaan maleeyaa Nuuraani,
Waryaa ninkaan, isfahmaysaa. Isug, isug.
Ha.
Haya, Sakariya, isug.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaal, u kaadi.
Yaa u kaadina?
War u kaadi, cagta u dhig, cagta dhig, cagta dhig.
Cagta dhig ku yiri.
Cagta dhig dhulka horta.
Wax yar sug waay.
Cagta dhig.
Ceeb waayo, ma ogtahay warkaan u kaadi?
Walaalayaa, adiga fiiri, anigu waa ogahay.
Nin weynaan ahay si Aniga u
Ani maanaa ku dhex ciyaala tahay, ma ilmaa taan ku yidhi ninkaan adeer waa.
Adeero kala Soomaaliyan, isku Soomaali waa.
Haas, Soomaali baana.
Kala Soomaalina waa.
Maahin, adigay kula tahay.
Federaalaan nahay adeer.
Federaal haddaan ayaa diiday, anmaa federaal diiday. Xamar baan qabanaya, kaale iga cel adigu.
Bal Nuuraani, waxaan malaynaa mida isfahmin.
Waa dinka loo
Bal aan weyd Xamar uu qabanaa.
Ha.
Muxuu asaga bal sug, hanoo turjumay. Waa maxay Xamar saw qabanay?
Xamar baan qabanaya, hadda la taaganahay. Maxaa leeyahay?
Baazuuka iyo waxa iyo jin.
Maxaa baasuka ii keenay?
He.
Baasuka maxaa ku falaya?
He.
Anaa qabanaya, anaa qabanaya.
Ka Qabanaya Xamar.
Anaa qabanaya.
See u qabanay?
Waa aadaya, waa qabanaya Xamar, waa
Dad ma jooga miyaa meesha?
War waxaa ma ul buu haystaa? War waxaan war maa ku dhihi waa qaban. See qabashada maxaa u aragtay? Shuk, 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 shuk. Hadda fahmay qabashada.
Nuuraani, ada qabasho.
Soomaaligu waa margi, hadda meeshii loo jiido waaya Soomaaliga horta. Qabala qabala iska dhihin. Maxaa horta wax weydii.
Waa ku weydii, wax isweydiin ma xuma ama diidohay.
Maxuma, haye. Sax.
Haye.
Xamar aan qabanaa aad tiri, Maxaa waaye macnihiis?
Ha, haddaan ku gartay.
Oo telefoonka waxa u wacday miyaa Xamaraa la qabanayo dagaal iyaa u malaysay?
Dagaal haa.
Dagaal ma aha, dagaal ma aha Nuuraani.
Maxaa waaye?
Ninkaan Xamar u socdaa.
Waxaa maraan u socdaa baan ku yidhi.
Shaqal dheerkaas maxaad noogu keentay?
Maxaa af Soomaaliga maana
Shaqal gaable iska keentay, waa u socdaale iska tiri.
Laakiin labadiina hal Soomaali ma tiidin idink misfahmaysaa miya?
Ha, hal hal waaxid
Maxaa jira?
Calankaas meeqaa?
isaga weydi
Shan gees waaye calanka.
Haye haye
hadduu yahayna
Adeerow, shan gees waaye calanka.
haye,
Okay, marka waxa waaye Soomaalina waxaan sugaynaa in shantaasoo kale loo qaybsado, noon afar iyo bar.
ya
Xaqa Ilaahay.
ma fahanta hadda inuu Xamar aada uu qabanayo?
Hadda waa fahmi, Xamar aad ma diidin,
Maxaa ka wadaa? Ha
laakiin ha qaban.
laakiin haa, waa qabanaa,
Okay, hal su-aalaan ku weydiiyey marka Nuuraani, Xamar waa qabanaya, af Soomaali ma tahay mise maaha?
haye,
waa qabanaa.
ha,
Ha, af Soomaali miyaa mise maaha? Taas keliyaan kaa rabaa aniga caawa.
adigu af Soomaali miyaa mise ma?
Oo teleefonkan qabo.
Haye, waa qabtay.
Haye, qabasho maho.
Ha, see aniga Xamar u qabanaya?
Haye, tagow miyaa?
Okay,
Tagow miyaa? Igu sheeg adi, tagow miyaa?
maaha
Waa maya
Socod miyaa?
Soomaali. Fiiri walaalo, walaalo, waa ku baraya,
Teleefonkan soco maan ku yidhi aniga.
maya
waa ku baraya.
Teleefonkan qabaan ku yidhi, qabashada qabo waaye.
Haye, hadda adigaba hadda isku hor imaanaya telefoonka qabaa tiri, aniga Xamaraan qaban karaa?
Waa qabad wabeen. Waa haddii tiraahid Xamaran qabana, adoor xoog aad ku soo qabanay mayno, adiga iyo cidahaaga iyo
Maya, waa lugahaygaan ku soo aadaa.
maya maya maya, Nuuraani wuxuu ka wadaa.
dadkeyga iyo asxaabtaydaa tidhi see way.
Waa waxaan rabay, raalli ahow, waxaan waa dagaalkaa wareeriyey ninkan yaa akhi, waa runtiis, waa runtiis, wallahi waa runtiis, Soomaaliga uu wareeray wallahi.
Dagaalkaa wareeri ma waa wareeri, waa wareeri sheegay, waa wareeri.
Raalli ahow, raalli, raalli Cabdinuur, raalli ahow, raalli ahow.
Wax lee la qabto waaye.
Wax
Haye,
Haye, ha nadeeya ya akhi,
qabashada waxaan ka wadaa Nuuraan inaan aadaan rabaan ka wadaa maahine, xumaan igama aha inaan dagaal maba qaadi kara wallahi.
ha.
Anaaba soo qaxay, anaaba soo qaxay Nuuraani Cabdiqaadir.
aad ba aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin abwaanka Nuuraani iyo Bashiir. Sheekaday ugu talagaleen caaway oo ahayd Xamaraan qabanaa oo laisfahmi waayey, taasay ugu talagaleen maanta oo maalin ciida. Haddaba hadday maalin ciida ay tahay, bal aan idiin soo qabta heesihii aan igu talagalay. Waa hees iyadana cusub aan ku duubnay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waa hees la yidhaahdo waa Dhaanto Wardheer. Waxaa heesta inoo qaadi doonta fanaanada codka dahabiga leh Nimco Dareen iyo fanaanka Ilka Case. Waa kan ee daawasho wacan.
Wakuwaayo waku xiisayo waxa ku weydiiyaa shacbi ii warqeen. Wakuwaayo waku xiisayo waxa ku weydiiyaa shacbi ii warqeen. Wacanay nimcooy weynahan barye warti waarta waya jirtaa. Wacanay nimcooy weynahan barye warti waarta waya jirtaa. Waxyaqaygii wacan meelakaali wahashaydii wacan meelakaali dadkii wadar ahaa ugu wiirsadee wacan meelakaali. Waxyaqaygii wacan meelakaali wahashaydii wacan meelakaali dadkii wadar ahaa ugu wiirsadee wacan meelakaali.
Weli halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Universal TV oo ku sugan magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, iyadoo ay caawa maanta ay tahay maalin iida. Meel kastoo aad dunida joogtaana iid wanaagsan. Nuurani, haddaan su-aal ku weydiiyo, haddii caawa Universal baad marti u tahay, raashinkee ugu jeceshaa in lagu siiyo?
Aniga haddii raashinba ay noqoto, waxaan jeclahay soor
iyo
fuud, caana garoor,
labo, saddex,
hilba kalaan kale goosaar inaan ka dhigto.
Okay, Bashir, adigana?
Waa waxaa raashin waxba kama yaqaan. Saar cali kareer hilba kalaanka waxaas ma cuntaa?
Adiga maxaa?
Waa waxa ay dhahaysa hadda xamar u qabanaya miskiinkana u xamar u qabanaya. Anaa kuu sheegay raashinka la cuno.
Hay, maxaa la cunaa?
Bahal leg ah, leg mataqaan horta? Leg saas baruurta geeska iyo garab iyo beer.
Leg khasaara maahino, khasaara maahino.
Cuntu yaqaana saar cali kareer.
Leg nin yiri meeqa kiila waay, masruufna meeqa bis, adiga kheer maka taliyo waay.
Adaa hadda ka talinaya miya?
Okay.
Aniga leg baan ku dhahay.
Goosaar.
Nuurani, haddii lagu dhaho caawa magaalo aad magaaladay jeclaan lahayd?
Magaala aad haddii lay dhahaa, Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan Xamar ku iidaa, gaar ahaan xaafadda
Haa, caawa.
Shangaani oran doona fiiri.
Shibis, oo ah waa magaalo oo xaafo oo ka soo jeedaan fanaaniinta badigooda, sida Axmed Naaji, Axmed Rabsha, Shareer oo dhan aan ka wadaa, Jerry Maxamuud Cabdalla Jerry, Axmed Dey Abubakar, lama koobi karo.
Adigana?
Cumar Shooli ma la koobi karo fanaaniinta ka soo baxeen xaafadda Shibis, xaafadayda.
Bal Nuurani, bal Saaxiibkaa Rochester soo degan tihiin. Bal asna aan sugno magaaladu jecel yahay.
Horta mid baa muqadisa aan la isku dhaafin. Xamar inay tahay the best city of Somalia la iskuma hayo taas. Qofkii xanaaqi lahay qofka kalaba.
Laakiin adiga?
Aniga haddii ahaan lahay tayda, Garoowe walaale.
Garowe.
Garoowe maxay qaadaysaa?
Wallahi anigani waxaan ila weli Sharkanoole, muusiqaarka weyn.
Bal waxaasna kuguma
Saraxatan iyo Cujeer iyo reer Cujeer iyo war dad waxaa ka soo baxeen xaafadan ka soo baxay dad aan la sheegi karin.
Maasha Allah.
Nuurani, maanta maalin iida waay. Waxaan rabay su-aal kale inaan ku weydiiyo. Cayaartooydii Soomaaliya, cayaartooy ugu jecel yaa cayaar kee isleedaha waad ugu jecleed adiga?
Aniga saraxatan waxaan u jeclaa nin la yiraaho Ducaale.
Siciid Ducaale.
Saciid Ducaale.
Haye, Bashiir?
Allah yarxam.
Adiga?
Aad iyo aad waxau ahaa.
Daadiisu ka hadlay.
Haye, adigana?
Daadiisa uu ka hadlay Saciid Ducaale iyo Axmed Saqiir iyo raadiyaha ka maqla aniga.
Haye, adigana?
Istaadiga Muqdisho horta aniga dil cayaarayo horta waxaa soo gashay badaydi. Sakriyow, meeshaydaa soo taabatay. Haddaan kaaga soo bilaabay Statekeenna horta haddaan kaaga soo bilaabo, aniga waxaan dhalay afar wiil, laba hadda waa weyn yihiin, laba yar yar Minnesota waxay ku jiraan divisionka soccer Oo soccer traveling.
Cayaartoy ahaan. Waa arkay. Waa naqaana.
Soo ma garan?
Laakiin ad ahaan iyo cayaartooy?
Aniga cayaartoydeyda Soomaaliya haddaan kaga soo qaado, Maxamed Ismaaciil Sitey, Cafiifi, Kulu Shiikhaalow, Allah u naxariisto, daa'imanka madow Cabdullaahi Cabdi, ma tirin karo waa hadda bata bata.
Dadkaas Nuuraani, Waaye, maanta-
Ismaaciil Abuukar Malaaq saaxiibkay isaga halkaan ka salaamay.
Nuuraani, maalin iida waaye, waa ujeedaa. Marka dhinaca comediga markii aad fiiriso, banaadiriga iyo faradheerta maxay ku kala duwan yihiin?
Haa, midna waxa waaye waa hadal. Faradheer hadal waay. Kan oo sawdkana waxa waaye action, action iyo hadalaa isku jiro.
Waa gartay.
Iyo xoogaa decoration la samaynayo. Annaga xataa riwaayadaha markaan samaynayni, labiskaan bedelin jirnay oo waxaa la bedelayay fadhiga, sariirta, qol hadduu yahay. Haddii aeroport aan joogno, diyaaradan keeni jirnay, busaad buubaya ayaan keenayn. Marka meel kasto say tahay ayaan u samayn jirnay, waayo farshaxanaan qabnay oo meel eber war suuqii baan joognaayo inta iyo in baalkushenig aan soo istaagno. Waxaan ahayn waxaa la fiirinayay War ninkan balkusheeniga haddii la saaro makunuura
Ninkaan ma fahmi birin baan ku sheegay, ma weydiise.
kan hoos qofka kale oo heesaayo hoos buu ku jiraa, kan nuuraayo oo actionka samaynayo iyo riwaayadda jilaayo iyo wuxuu ahaa qof oo markaa fanaan ah oo laakiin ku fiican dhinaca masraxa.
Bashiir, maxaa ku daraysaa?
Horta adiga waxa weye wiil waalid ka weyn wacal weeyaan dhahay.
Haye.
Horta abwaanku wuxuu sheegay kama hor imaan karo.
Haye.
Haddana waxaan u jeedaa xoogaa waa banaadiriyey, anaa aan reer waqooyiyey camal mihi karaa
Haye. Waa gartay.
Wax ma ka qabo, kala Soomaaliyana, kala Soomaaliya raysoco.
waa iib, waa iib. Horta aniga hadday comedy noqoto, runtii rag badan oo banaadirigana la shaqayn jiray, riwaayadaha ee kale caadigaana ma dhihi karo, labaduba waa Soomaali ee waa jireen. Matalan haddaan kaaga soo qaato Salaad Barkow Bilow, ninka la yidhaahdo Bon Xirsi Bodi Gaab, laba nin la oran jiray Sarreeye iyo Kadleeye, aad baan ugu qosli jiray. Oday Cabdullah ka mid ah, Cabdullah Raag Allahu naxariistaa ka mid ah, ragga runtii aad iyo aad iiga qoslin jiray. Riwaayadaha Awkomba iyo Awkuka xataa kuwan kale wax waa ka jiri jireen. Sangub laftiisu inkastoo abwaan yahay, majaajiliistu ahaa, kama dhaco. Marka waa idin daba soconaa.
Haddii markaad gurigaada joogto heesahee jecesha inaad dhegeysato hees?
Ninba wixiisaa la yiri mogtaad.
Haye.
Aniga waxaan jeclahay waxayga.
Keliya.
Maya, kan aniga aan suubiye ma ka wado, meesha aan ka soo jeedo.
Haye. Waxa Banaadiriga.
Ha,
Baqoysaa ninkaas
Haye, maxaa ka mid heesa?
Banaadiriga kan oo haddii waxaa jira, laakiin abwaaniin qaar oo aniga aan dhegeysto ereyadooda ya oo igu adkeyn.
Laakiin waktigaaga heestee jeceshaa? Haye.
Waxaa ka mid ah Maxamuud Tolman oo Minneapolis ila degan.
Intaa ku soo noqoto adiga magaalada.
Haa, oo magaalada ila degan, waa abwaan jira waayo oo la garanayo ereyadiisa,
Haye. Haye. Waa garta.
laxabadan waa sameeya aad iyo aad fiican.
laxamadana uu sameeyey.
Adi ahaan laakiin heesaha heestee jeceshahay markaad gurigaada xaafadda magaalada Rochester joogto?
Waa ha,
Heestee baad jeceshahay inaad dhegeysato oo aad?
markii gurigeyga aan joogo aniga waa kuu sheegay heesyaha Banaadir aan ku eri, ama waxaan dhegaystaa saaxiibkayga Tolman ereyadiisa iyo Sangub.
Haa. Haye. Haye, heestee heesihiisa? Heesaha Banaadiriga, heesaha Banaadiriga heesahee jeceshahay midee?
Hallow, heesta aan ugu jeclahay ee Banaadiriga waxaa sameeyey Doctor Rafi. Wuxuu yidhi: wadnaho lakala waaxe, waxii ku jirana war laga hele, alla wanaagsanaan lageeda, wacad lagama weecan lakeene, isweydaar wax kuma dhumeene, waaxidow ina soo walwaal, wakhtiga soo celiye, wakhtigii la fiicnaa
Aw aw
Haye.
allow soo celi. Hadda maaha wakhtigou sameeyey, waa 1985-tii ayuu sameeyey.
Haye. Xilligaasu wuxuu cabirayay waxaa
Waddankiisa ninkii ka tago, wehelkii ka dheeraado, walwal mahuro walbahaar ma deeyo,
wehelkiis ka dheeraad,
walwal mahuro.
taas waa runtii walbahaar madaaya.
Hadda magaalada Rochester bal nooga waran, maxaa intaa magaalada Rochester aad joogtay ilaa wixii yaabaha kugu yaab badnaa aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
walbahaarna ma deeyaan. Waxyaalo badan.
Haye.
Waxaan arkay wiil waalidkiis ka weyn.
Kow.
Shayga iigu daran waa wiil waalidkiisa ka weyn.
Haye. Si uga wenya.
Wuxuu aga weyn yahay, wuxuu istusayba in asaga ya inuu soo qaato mastarad ama ul inuu soo qaato aabbihiisa u dhaho: maya, saan ma aha ee saan maa tiraahid, sida saan maa tiraahid, saan looma socdo, saan maa saan looma fadhiisa. Waxaan ka wadaa kuwa oo hadda heesaaga ah, heesaagiya macallinkii ama ninkii naaxiyada sameeyey ama ninkii ereyada sameeyey ama ninkii muusijista ahaa, isagayaa raba inuu wax u sheego.
Isaga wax loo dhiibayo.
Asagii wax loo dhiibay. Haddii macallinkii la dhaho fadhiiso, kii oo dugsiga dhiganayay oo
Kabiirkii.
Subxaan Allah, aakhir zamaan waay.
Bashiir, Adiga ahaan Rochester markaad joogto, heesahee jecesha inaad dhegeysato?
Well, horta aniga runtii heesaha Banaadiriga anoo yar xataa waan jeclaan jiray aad. Allah u naxariisto Faadimo Qaasin, Axmed Naaji, heestan Amraa heesta waa ay taabtay iyo heesta la oran jiray Aawahee. Waxaan heesaha uu Cabdiqaadir sameyna ma aha bisaraaxatan waa ku hor fadhiyaa, aad baan u jeclay. Waxaan ugu jeclaa waliba hees le uu qaada Saalim Cumar Saalim oo la yidhaahdo Saalim Saciid Saalim, sorry, Saalim Cumar Saalimna waa jiraa.
Saalim Saciid Saalim.
Hees la yidhaahdo Manaara Fiideeda miday kasoo boodo, minaan kasoo boodo.
Meydkaygaa loo sheego.
Meydkaa loo sheego odoo kolley Mana lama oga inaad maqaalinteed galay
Mana lamooga. Inaan maqaalinteed galay milkiisee qalbigay
Galay.
qalbigay mahadma loo oge.
mahad maleegu oge. Waxa waaye waxay ka mid tahay heese oo markaa waxaan dhihi karaa ninka abwaanka ah marmar waxaa jiro waxaa ka soo go'ayo
Aad iyo alacmaaq wax fog oo isagoo
haa
Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkan maanta igu talagalnay oo ahaa barnaamij ciida oo idinka imaanaya North America, gaar ahaan magaalada Rochester oo caawa aan ku sugannahay. Waxaa magaalada TV-ga caalamiga Universal TV ku martiqaaday abwaanka Soomaaliyeed aad wada taqaanaan, Cabdiqaadir Nuuraani, iyo saaxiibkiis Bashiir Nagaaro. Waana u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Annagoo soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, Cabdiqaadir, riwaayaddii kugu dambeysay aada jasho ama aada matasho teeba ahayd?
Waxay ahayd oo Soomaaliya aan ku jilay, Maxaa Keenay Masiirka. Soo boodbood barawaatana, soo boodbood barawaatana.
Yah,
Jeeri oo heese oo waxaa la westerns heesi jiray aan waxaa u dhiibay hees reer Xamar ah aan lee baraakadaada bukeyn karaa.
haye haye
Dadkii oo dhan waxay dhaheen yaakhi ka dhaaf yakh, war jeeri waxaan ma heesi karo.
haye,
Laakiin aniga waxaan ku noqday no.
Xamar bay qabsatay markaas.
Waxaa lagu yidhi alor aloo yeela waay warka ma aha ere hala fiiriyo.
Alla fiiriyo,
heestee waaye?
Waa anlee baraakada, anlee baraakada bukeyn karaaye, anlee bukeyn karaa, soo boodbood barawaatana, soo boodbood barawaatana.
soo babod barakada karay karay
Marka waxa waaye heestaa markuu ka qaaday oo maya oo
Roobada
Juba iyo Curuba markuu ka qaaday oo markii broobada la samaynayey oo la dadkii markaa meesha fadhiyey aa jariiro coday runtii soo u heesay.
Haye,
aad ahaan
waa gartay.
Marka waxaa laygu yimid aniga anoo fadhiyo, Nuuraani garbaad laheed, raalli ahaw.
Maxaa kaloo ka mida, Nuuraani, heesaha kale oo aad is leedahay ma iloobayaan dadka Soomaaliyeed, mar walba ay joogaanna aad bay u dhegeystaan?
Waxaa ka mid hees oo heeso Saciid Saalim, heestaas oo ah Xamar Caddeey.
Haye.
Xamar Caddeey waxay ka mid tahay heesihii aniga aan sameeyey oo Saciid Saalim ku heesaya.
intii burbur ku dhacay
Haa, iyo Heybad Waxaad Ku Leedahay Dhulkaaga Hooyo oo marka ugu dambeysay u soo tumeen reer Jabuuti, Daa'uud iyo ninkii ay Winkey.
winka
Markaa heesyaha aniga hadda oo hadda aan xiiseeyo kuwaasaa ka mid ah.
waa Universal waa hayaan.
Ugu dambeyntii, maanta waa maalin ciida, waad u jeedaa, waa Ciidu Adxa, dunidoo dhan Universal TV Rochester bay joogtaa. Yaad jeceshahay inaad halka ka salaanto?
Marka koowaad waxaan salaamayaa xaaskayga Fatuun Maxamed Saalim iyo gabadhayda Yasmiin oo ila joogaan Rochester. Waxaan salaamayaa walaalahayga Cali Sheekh, Maana, Rumi, Liqaa, Rakhda, Liibaan, Maxamed. Waa dadka oo hadda oo ila degan oo Rochester oo familka aan nahay.
Waxaa ii xiga ninkan waa garabkayga koowaad waaye. Garabka labaadoo iga maqan oo xaaji ah, Xaaji waa Maxamed Xaaji Muxidiin.
Saaruuja.
Zahruuja oo Marshal Joogta iyo Zahra Cumar Dhule.
Nii joogta. Kooxda registratiin.
Intaas Abwaanka weyn oo ah Tolman iyo Orshe.
Abwaan. Labadaba.
Ha iga guddoomeen ayagane salaan. Waxaan leeyahay weligiina nabad ku iida, nabad ku waara. Dadka Xamar joogaanna waaba salaamay. Caruurtayda kale oo meelaha kale ku nool, Imaaraadka iyo London iyo Switzerland, ayagana ciid mubaarak. Waxaa jiray nin oday ah, markaa gabar baa laga guursaday.
Haye.
Gabadhii walaalaheedna way joogaan. Markaa markay cuntada keenayso, dhinaca duqeeda ninka qabo hilibka fiican iyo waxyaalaha dhinaciisay soo dhigaysaa.
Haye.
Marka xataa adoogii cuntada ma bilaabayo oo gabadha wiilka qabo ayuu leeyahay, "Kusoo dhowo."
Bilow.
Wiilashii way xanaageen, waxay dhaheen, "Waay aabe, ninkan anaga dhaar naga sharaf yeeshaa ababa." Wuxuu yidhi, "Waxa aniga aan u samaynayo waxa waaye." Fadhiistou yidhi. Gabadhiiyou wacay, maradii u guntaneed garxirkii maarti ayuu ka gooyey, gaf ayuu ka siiyey. Walaalaheedii iyo aabbaha dhalayba indhahay dhamuuqsadeen. Ninkeedii maradou qabtay, saanoo ugu qabtay. Markaasoo odaygii yidhi, "Aniga indhahan dhamuuqsaday, idinkii waa jeesateen. Waay waayo ninka kan wax buu naga hayaa." Marka anigana waxaan rabaa inaan meeshan ka salaamo Sheekh Nuur Abuukar Khaasin oo gabar iiga qabo. Ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Marka ugu horeysaba horta marka hore waxaan hambalyo usoo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed markastay joogaan caalamka Islaamka oo maanta ciida ciidan ciid alcarafa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo igu qaaliya xaaskayga oo due datekeedu yahay oo dhali doonta bisha soo socota 13-keeda, Hodan Axmed Nuur Cigaal Caymo. Caruurtayda dhammaan meel kastoo ay joogaan, gabadheeda curadda Fardowsa, iyadu waxay joogtaa Australia. Waxaan halkan ka salaamaya walaalahayga Burhaan Hilowle, Cabdiraxmaan Hilowle, Cumar Cismaan Xaaji, Xaawi Cismaan Xaaji. Waxaan halkan ka salaamayaa ninka la Cabdiqaadir Hilowle. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabbahayga oo isrochester ila degan, Maxamed Abshir Aadan, eedadayda ama hooyadayda Arde Xuseen Sugulle oo ah hooyada Hodan hooyadeeda, islamarkaana eedaday ah, walaalkay Ilyaas Axmed Nuur Cigaal, Axmed Cali Cigaal, fanaaniinta fanaanada Sahre Axmed, Sahre Cumar Dhuule, Sahruuje Xaaji, Maxamed Xasan Ducaale Tolman, Maxamed Axmed Orshe Ilka Case, dhammaan fanaaniinta noorka joogaan.
Waxaan u malaynaya dhammaan inay ku maqli doonaan.
Adiga laftooda waxa Sakariya.
Aad baa wanaagsan. Gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, maxaa ku xiran?
Waxaanu leenahay
Ciid wanaagsan.
Meel kastoo aad dunida joogtaan, waa anigoo ah Sakariya Aadan, Universal TV qaybtiisa North America oo ku sugan magaalada Rochester. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdi Aar Cabdi oo dhinaca farsamada iga caawiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa VIP ugaaska oo heesaha caawa ay arkaysaan dhammaantood noogu deeqay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.